Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex arrimood. Saddexdaa arrimood waxay kala yihiin: tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud, tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud oo ay labadii kirishboy ka degeen, waa midda koowaad. Midda labaad, waxaan arkayay warqaddan oo la soo saaray oo waxaa la leeyahay xilkiibaa waxaa looga qaaday Lafta Gareen. Ta saddexaad, ninkan muxuu Etoobiya ka doonay? Xaalku waa adag yahay, xaalku waa adag yahay. Aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Marka koowaad waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaa la yidhi xilkiibaa waxaa laga qaaday madaxweyne Lafta Gareen oo ay dowladda federaalku ka xanyuubisay, maadaama mudaxileedkiisii ou dhammaaday. Waa gartay. Waxaan isweydiinayaa marka, anigu isweydiinayaa caqliyan, caqligayga waxaan isweydiinayaa sababta warqad tanoo kale ah inta la soo saaro loo dhihi waayey Axmed Madoobe ayaanu xilka ka qaadnay, sababtoo ah xilligiisu wuu dhammaaday, xilligiisu waa dhaafay. Iyo shalay markii kursiga lagu fiirsanayey ee ay Villa Soomaaliya iyo Lafta Gareen wada joogayeen, maxaa loo dhihi waayey mudaxileedkii baa kaa dhammaaday oo warqaddan loo soo saari waayey? Labada arrimood baan isweydiinaya, aan kuugu celiyo. Labada arrimood waxay yihiin: warqaddan oo kale maxaa Axmed Madoobe loogu soo saari waayey oo la dhihi maayo xilligaa kaa dhammaaday, oo kan loogu soo saaray? Shalay markii Villa Soomaaliya oo danteeda fulinayay Lafta Gareen, maxaa loo dhihi waayey mudaxileedku waa kaa dhammaaday oo loo lahaa kursiga ku fadhi, doorasho qof iyo codaa qabaysaa? Maanta markuu diideyna loo yidhi waxa xilkaa lagaa qaaday. Waayahay, dowladda federaalka Soomaaliya hadday xil maamul goboleed ka qaadi karto, warma annagaa nala waalayaa mise dadkan Villa Soomaaliya jooga waxay seexdeenba markii Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka qabtay, sidii asxaabulkaafki, sidii asxaabulkaafki miyay seexdeen markii Xasan Sheekh Maxamuud xilka qabtay seexdeen? Oo hadda waxay ku jiraan oo dhanba waa riyo, waa riyo. Riyadaana macnaha waxay ka toosi doonaan maalinta ay Villa Soomaaliya xabaddu ku daadato ayay toosi doonaan. Xaqiiqadan kuu sheegayaa, moogtahay, waa inay waxa dowladnimadu waa inay isleedahay oo ay isqabqabato, waa inay dowladnimadu isqabato, waa inaan hadalka dowladnimadu uusan meeraysi noqon. Warqaddan waxaa la yidhi xilkan waxaanu kaga qaadnay Lafta Gareen. Kan maa warqadtaasoo kale loo soo saaro oo la yidhahdo xilkan kaa qaadnay? Kan la yidhaahdo Guudlaawe maa warqaddan oo kale loo soo saaro oo la yidhaahdo xilkaanu kaa qaadnay, xilkaa kaa dhammaaday? Qoorqoor maa loo soo qaado, warqaddan oo kale loo soo saaro? Haddiiba ay saas jirto, saddexda maamul goboleed, Lafta Gareen, Axmed Madoobe, Qoorqoor, Guudlaawe, hal mar maa la yidhahdo xilkaa laydinka qaaday, warqad loo soo wada saaro? Kan oo keliya maxaa ku gudan? War dadkan Villa Soomaaliya jooga anigu wax kaloon ku qiyaasa waa waayey. Asxaabulkaaf, dad barigii uu xilka qabtay seexday oo hadda riyo ku jira ayaanba u arkaa. Runtaa kuu sheegaa, mogta. Sheer garay, sheer garay, shaashadda garaac. Wuxuu yidhi ninkii, gabadhii waxay tiri baroortu orgiga ka weyn, baroortu orgiga waa ka weynta. Daamul Jadiid Waxay u socotaa dhulboob. 1000 jeeraan idiin sheegay, dhulboobay u socdaan. Dhulboob, dhulboobku muxuu yahay? Waa laba qaybood. Xasan wuxuu u socdaa inuu gato dhulka danta guud ee Koonfur Galbeed ku yaalla oo aan weli la taaban, Lafta Gareenna ka xishooday usan meel ka taaban. Ujeeddada labaad ee loo socdo waxay tahay reerkii weligoodba ku taami jiray. Fiiri, reer waxaa jira ku taama Koonfur Galbeed inay la wareegaan oo iyagu ay qaataan oo iyagu ay ka taliyaan, waana Habargidir. Anaa hadda kuu sheegaa, wallaahi runtaa kuu sheegaa, bilaahi runtaa kuu sheegaa. Waxaad maqlaysaa dhallinyarada Habargidir ee ku jirta meeriyaha dhammaantood waxay jecel yihiin ninkan in laga adkaado. Dhammaantood, qof walba oo Habargidir ah oo hadla wuxuu jecel yahay ninkan in xilka laga qaado, Koonfur Galbeed inay dowladda federaalka ay la wareegto, iyadu ka taliso, nin ay iyagu rabto ay geysato. Qof walba oo Habargidiraa jecel. Waayahay, riyadani meeqa sannadood bay soo socotay? 37 sano. Waa la isku dayey, way dhici weyse. Waa la isku dayey, way dhici weyse. Waa la isku dayey, way dhici weyse. Maanta haddana waa la isku dayey 2025. Waxaan leeyahay ma dhacayso. War ma dhacaysee, nin walooba dhulkii aad lahayd iimaanso oo dhulkii aad lahayd tag oo ummadda kale ka leexo. Ta kale, waxaan maqlayey dad leh Lafta Gareen wuxuu yidhi Hawiyaa Raxan Weyn kusoo duulay. Sax waay, waa xaqiiqa. Sababtaa kuu sheegaya, Raxan Weyn dad cid jecel male Soomaali. Haddaan idiin sheegaa, cid jecel ma lahan. Reer Waqooyi baa soo tarxiilay Isaaq oo ka soo tarxiilay dhulka maanta la yidhaahdo Waqooyi Bari Soomaaliya. Isaaq baa soo tarxiilay. Xukuumaddii Muuse Juudaan baa soo tarxiishay. Ayaan dhoweed waxaa la isku haystay niman ka hadlayay Garawe oo lahaa annagu eelay ma nihin. Fiiri, eelay ma nihin, eelaydoo kalena ma naloo tiriid garayn karo. Aan ka dhex maqlay cunsuriyadda lagula hayo gobollada Soomaaliya. Raxan Weyn waa ognahay. Galmudugaa lagu laayo, lagu xasuuqay, waan wada ognahay. Fiiriya, anigu been ma sheegayo, been ma sheegayo. Magaalada Muqdisho baa waxaa la yidhi Raxan Weyn iyo Jareer ha ka baxaan. Waan wada xasuusanaa. Muqdisho gudaheeda dad madaxa waxay ka yidhaahdeen waxa Baydhabo jooga hee waa garacdii ay Itoobiya dhashay. Waxaasoo dhan waan ognahay, waxaasoo dhan waan la soconnaa. Yaa jecel marka? Xaggee laga jecel yahay Raxan Weyn? Meel lagama jecel. Hawiya muxuu aaminsan yahay? Inay Raxan Weyn dhulkeeda qaadan karaan, inay dhulka Raxan Weyn iyagu leeyihiin, inay xoog kaga qaadan karaan. Laakiin Hawiya ma aaminsana dhul Daarood inay qaadan karaan, ma aaminsana. Anaa hadda horta kuu sheega, xaqiiqadan kuu sheega. Weliba Habargidir ma aaminsana dhul, waxay aaminsan tahay inay qaadan karto dhulka nimanka la yidhaahdo Raxan Weyn ee ka soo bilowda Sarta Soobe iyo meesha xuduudka Soomaaliya Itoobiya ee xuduud beenaadka ay iska galaan, intaa inay qaadan karaan bay aaminsan yihiin. Oo dadka ku nooli ay yihiin dad dhintay oo baktiyey, oon waxba lahaan karin, oon waxba haysan karin, oo aan u qalminba inay wax haystaan ama deganaadaanba dhulka Koonfur Galbeed ee barwaaqada ah. Raxan Weyn maba deganaan kartaba. Nimankii yiri waaye Xamar Raxan Weyn waa in laga saaro. Waxaa dhahaya nin ka yimid Dhuusamareeb ayaa saas dhahay. Maxay aaminsan yihiin marka? Waxay aaminsan yihiin reerkani in ay yihiin Waxaan waxba u qalminba halkaasaan uga baxaya. Tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud dabadaa dhulka loogu dhuftay. Labadii kirishboy waa ka degeen. Kirishboygii Sanbaloolshe ahay ee dhihi jiray nin Hawiyaa inuu taliyo aan jeclahay, iyo saqiirkii Daamuljadiid fataq waa ka degeen. Saqiirka Daamuljadiid wuxuu isu sharaxay oo uu isu soo taagay inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxay ku timid? Habargidir waxay tiri, waxaan rabnaa nin Habargidira, fiiriya, inuu sanadkan doorashadan soo baxo oo Soomaaliya oo ka noqdo madaxweyne. Waayahay, musharaxiinta hadda xilka dalka u taagan imisaa Habargidira? Kana ku dara, imisay noqonayaan? Idinku soo diriya, shaqo guri baan idinkaga dhigayaa. Midaan leeyahay marka aniga caawa iga qora, hal midaan leeyahay: Soomaaliya inay Habargidir madaxweyne ka noqoto waxaa ka dhow, fiiriya, waxaa ka dhow inuu nin gabeeya, nin gabooye ah madaxweyne ka noqdo ama nin jareera madaxweyne ka noqdo ayaa ka dhow. Wallaahi haddaan kuu sheegaa, xaqiiqadan kuu sheegaa, Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo nin Habargidira waxaa ka dhow, waxaa ka dhow, 1000 jeer ka dhow in nin Madhibaana, nin gabooye ah, nin jareera, isku wada dar dadkan Soomaaliyeedee la yaso oo dhan, mid ka mida inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdaa ka dhow. Sababtaa kuu sheegaya: laba nin waxay u waasheen, inkastay dadku u wada waalan yihiin, inay madaxweyne noqdaan oo Soomaaliya halka ay maanta taallo iyaga dartood u tagtay. Waa Caydiid iyo ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Yuusuf. Cabdulaahi Yuusuf sida u raadinaya madaxweynenimo, u raadinaya, u raadinaya, u raadinaya, dalka dudumay, wuxuu noqday madaxweyne 3 bilood isagoo habiyaha u dhintay. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid sida u raadinaya inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo oo madaxweyne la dhaho, wuxuu u dagaalamayo, dadka u baabi'inayay, wuxuu dhintay isagoon habi ahaynin oo aan madaxweyne noqon. Waxaan leeyahay marka, juhdigii uu Caydiid ku bixiyey inuu madaxweyne noqdo, hadduu madaxweyne ku noqon waayo oo Cabdulaahi Yuusuf uu madaxweyne noqday, ma dhacayso, dib dambe uma dhacayso. Listen to me carefully, ma dhacayso Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo nin Habargidira haddiiba Caydiid ka noqon waayo. Runtaan idiin sheegaa, mugta xaqiiqadaan idiin sheegaa. Ma jeerteenna Cabdulaahi Yuusuf kadib madaxweyne Soomaaliya ka noqon maayo. Labada arrimoodba horta iga qoran. Waa yahay, Xasanow, waa lagu khiyaanay, beenaa laguu sheegay, saaxiib beenahaa laysaga kaa dhigay, waa lagaa dhacsaayey, waa lagaa daadsaayey inaad beenaalo tahay oo aad nahaab tahay oo aad Ilaahay ka furatay oo wixii beena bes kuu wada inaad jiqilka ku qaadato. Haddii lagugu doortay, war maanta waa lagaa wada hor yimid. KSP way tagtay, way isku dhammaatay, xisbigii waa isku dhammaaday. Awalba matalaad bay ahayd iyo been adiga laguu sheegaya, waa lagu baadhanayay. Sanbaloolshe waa tegey. Meeqa xil baad u dhiibtay? Imisaad istiri hay, imisaad istiri gacanta ku hay, inta kaa ruugay, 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 ruugu, maantana kaa hor yimidoo runtuu kuu sheegay. Sida Soomaaliya lagu wado si soconaysa maaha. Saqiirku ma hadlin, weli ma soo wada bixin, laakiin fuustadan waxaa riixaya Baraha bulshada Habargidir, meediyaha dhallinyarada ku jira Habargidir ayaa riixanaysa. Waase qaatay, waa u dhega raalaadiyey. Waxuu is yiri amaadba madaxweyne noqon kartaa intaad Xasan madaxweyne ka dhigi lahayd. Waxaan wada ognahay dantaa badday maahane Habargidir inaysan oggolayn inuu nin Abgaala oo madaxweyne noqdo. Habargidir ma ogola, ma jecla, ma jeclo. Anaa kuu sheegaa, ma beenaa laysu sheegaa? Sida Abgaal oo uga ilaaliyo Habargidir inay madaxweyne noqoto laysma jecla. Laakiin marka Daarood yimaado, ay Daarood timaado, aa Hiraab la noqdaa. Maxaa qaldan? Idinku ma waxaydaan aqoonin runta iyo beentaydaan kala aqoonin? War idinka ma maqfiraddaa laydinka qaaday? Maqfiradda miyaa laydinka qaaday? Inkastoo dadka Soomaaliyeed oo dhanba maqfiradda laga qaadayba oo habaar waalid uu yahay. Runtaa kuu sheegayaa mogta. Dadkan Soomaaliyeed IQ-goodu dadka dunida waa ka hooseeya. Sababta mataqaanaa uu uga hooseeyo? Taariikh yar baa kuu sheegaya. Isxisaabi adiga hadda i fiirsanaya. Habaar baa jira hooyooyinka Soomaaliyeed, ilmaha Soomaaliyeed oo dhan ay ku habaaraan. Muxuu yahay makfiradda lagaa qaad? Ma taqaanaa makfirad waxaa la yidhahdo af Soomaaliga? Makfirad ma taqaanaa? Maskax af Soomaali ma aha, waa Carab. Laakiin af Soomaaliga saxda ah oo maskaxda lagu yidhaahdo, waxaad maskaxda u taqaano waa makfirad. Anaa hadda kuu sheegaye, marka lagu leeyahay makfiradda Allaha kaa qaado oo hooyadaa ku tiraahdo marfiqad, maxaa la yidhahdaa, makfiradda Allaha kaa qaado, hooyadaa maalin walba ku tiraahdo makfiradda laga qaadiya, kabaha ii soo qabo, makfiradda lagaa qaadiya, alaabtaan qaad, makfiradda lagaa qaadiya, xageed ku maqnayd, lagu yidhaahdo maalintoo dhan hooyadaa kugu habaanaysa in maskaxda lagaa qaadayo ood bilaa maskax noqonayso oo attitudekaagu attitudeka, maxaa la yidhahdaa, uu ka hooseynayo, ay maxaa la yidhahdaa, maskaxdaadu ay maskaxda bini'aadanka ka hooseynayso, miyaad diidaysaa? Ilaa hooyadaabaaba kugu habaartay, habaar hooyanimo daahe. Dadkan lagu leeyahay Soomaalida, marka lagu leeyahay IQ-goodu wuu hooseeyaa, dadka dunida kale wuu ka hooseeyaa. Waa sidaas. Macnaha waxba ma fahmaysid. 37 sanaad waxba fahmi la'dahay, siday wax u socdaan baa fahmi la'dahay. Markaasaad qabiil taageeraysaa, markaasaad ninkii ku cunayaad qabiil ku taageeraysaa. Sow makfiradda iyo maskaxda lagaama qaadan? Sheergaray barnaamij, kor u qaad, kor u qaad, kor u qaad, kor u qaad, shaashada garaaca, sheer gareeya, sheer gareeya. Runtaan idiin sheegaynaaye, makfiradda lagaa qaad bay Soomaalidu wada qabtaa, waana habaar hooyo. Habaarka Soomaaliya ka siman tahay oo hooyooyinka Soomaaliyeed ka siman yihiin makfiradda lagaa qaadi. War mana maqlaysaan? Ma lays maqlaa? Sheer gareeya. Wicitaanka iga dhaafa. Wicitaanka kursi ku fadhiisan karaa waa inuu qof u nacamleeyo. Nacamlayn baa lagu wada fadhiyaa. Soomaali looma shaqeeyo. Kursiga hadduu ku fadhiisto, ninkaasuu taageeraa, ninkaasuu leefleefaa, ninkaasuu jecel yahay. Marka muddo xoleed ku dhammaado waa ka soo horjeeda. Wicitaanay nafta igaga qaadeen de, maxaan sameeyaa? Marka uu maanta iscasilaya, marka wuxuu isu casilayaa ama uu ninkan ka tegayaa, waxa uu arkay ninkan inuu soo noqoyn, inuu soo noqoyn inuu arkay. Dantiisa wuxuu ka dhex raadinaa qof kale oo uu inta u nacamleeyo, u naageeyo, kursiga fuula, kabacdi 4 sano uu la shaqaysto, uu la shaqaysto. Halkaasaan uga soo baxaya. Waayahay, Etoobiya maxaa laga doonay? Xasanow, adiga Etoobiya maxaa, Etoobiya xaa ugu kudaa? Mase waxaad moodaa Etoobiya inay maslaxad iyo waan waan iyo Soomaalinimo ay kugu taageeraysaad moodaa? Kugu taageeri mayso Etoobiya. Wuu Malas ninka la yidhaahdo iisheeg, Abiy Axmed waa ku og yahay inaad tahay ninkii yidhi Etoobiya ma doqonaa mooda. Xasanow, waxaa tiri hadda ka hor Etoobiya waa la dagaalamayna. Etoobiya inaada soo noqayna waa kuu jeedaa. Meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed, Etoobiya waxay u joogtaa inay ka kaantaroosho Soomaaliya. Ninka joogayna kaantaroole.
Maanta Lafta Gareen Etoobiya iyadaa keentay oo ku soo celisay magaalada la yidhahdo Baydhabo. Markaad adigu eerboorada ka xidho, meel walba ka xidhay, iyadaa soo celisay. Sababta uu ugu soo noqday meesha la yidhahdo Baydhabo Lafta Gareen Etoobiya ka dambeysay. Ma u malaysa inaad inta xagga tagto adoo xilku kaa dhammaaday oo 50 maalmood kuu hartay inay Etoobiya ninkan joojinayso? Ma joojinayso. Ninkan ma joojinayso. Aad bay u taageeraysaa. 50-ka cishee ku hadhay ma aha midaad doorasho ku qabanayso. Xisbigaagii waa baaba'ay, dadkaagii waa baaba'een, waa lagaa kala tegey. Maanta waxaad haysato waa hubkaad Masar ka soo qaadatay iyo wixii warbasheer gareeyo shaashada garaaca. Dad baa wicitaan nafta iga qaaday. Xaalkaagu, Xasanow, maanta wuxuu taagan yahay xabaal iyo ninkeedii loo kala baxa. Nimankii shalay garbahaaga joogay ee xaqdarrada kugu taageersanay ee dhulka kula boobayay ee dadka kula dhibaateeyay waa wada degeen. Villa Soomaaliya waxaa ku soo hadhay ama ku soo hari doona adiga iyo carruurtaada iyo xaasaskaaga. Mana ku sii jiray sida niyow intaan bahashaan xabad noqon ka deg, isbadbaadi oo bahashan kuma soo noqonaysid, kuma hayso waxba ha galgalan. Ama go'aanka aad rabto qaado ee ah inaad ku dagaalanto, inaad kursiga fadhido qaado, furcadiso, Xamar ha dunto, Soomaaliya ha dunto, ha lagu kala tago, yay aniga iga harin. Ilmaha dhoofso, habraha dhoofso, wixii Ilaahay kaaga calfay waa kaaga qacalfay. Gurigan weyn ee aad caruusho ka samaysatay u guur. Markay bahashu isku dhabaqdo ka dhex bax, ka dhammow. Inaad xishootaa fiican moogta, inaad yaxyaxdaa fiican moogta, inaad wax ogtahaa fiican moogta. Wax allaale iyo wixii kugu hareeraysnaa tuug inaad tahay waa ogaayeen, waa kala tegeen. Kuwa hadda kaa bixi doona ee soo socda, labada maamul goboleed ee Hawiye, labada maamul goboleed ee Hawiye waa tegayaan iyaguna. Wax xaqiiqa, wax cad waay. Sababtoo ah nin dhihi kara doorasho qof iyo codaan qabanayaa oo qabanayaa ma jiro. Nin walba dantiisuu kaa gaaray. Muddo dheer buu kuraasta isaga fadhiyey, xilli dhaaf waaye, wakhtigu waa ka dhammaaday. Maantaad Lafta Gareen ku baraarugtay. Xilku hadduu kaa dhammaado, adiga iyo iyagu waxaad noqonaysaan wakhti dhaaf. Male adigu ma sii joogaysa, laakiin iyagu waa sii joogayaan. Madaxweynaha soo socda fiiri, xildhibaanada waxaa u soo xuli doona. Haddaan idiin sheegaa, madaxweynaha soo socda maqfiradda laydinka qaadi. Madaxweynaha soo socda waxaa xildhibaanada u soo xuli doona ama soo xuli doona xildhibaanada Lafta Gareen, Guudlaawe, Qoor Qoor, Siciid Deni, Axmed Madoobe, inta maanta joogta soo xulaysa. Saa kama qaadi kartide. Lafta Gareen haddaad maanta xabad ku bilowdo, doorasho way isku dhammaatay. Wax doorasho la yidhahdo Soomaaliya gelaysa male. Ma annaga waxaad noo sheegaysaa 50 cishaa ii hartay, waxaan soo afjarayaa Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareen baan ka qaadayaa ninkii aniga ii soo salagta gareen lahaa xildhibaanadan geysanayaa 50 days. Macnaha waa ishaydoo aan baarka ka ceshtay waay. Saasaad samayn rabtaa soo maa? Ma dhacayso. Qofka maqfiradda la u sheeg ee hooyadii maqfiradda ka habaartay, ee hooyadii tiri maqfiradda lagaa qaad, ee bilaa maskaxda ah ee Soomaalidan oo dhana u sheeg taas. 50 days aa kuu hartay walaalo, 50 cisho waaba ka sii yartay. Caawa haddii laga jaro waa 49 maalmood baa kuu hartay. Doorashaan dalka Soomaaliya oo dhan ka qabanaya. Dowladdu waxay ku dhawaaqday maanta dalka Soomaaliya oo dhan inay doorasho ka qabanayso. Marka aan ku leeyahay dadkani waa dad sidii Asxaabulkaaf seexday maalintii Xasan kursiga qabsaday oo riyoonaya. Villa Soomaaliya dad sidii Asxaabukaaf ku hurdaa jooga oo toosi doona markay xabaddu Muqdisho ka dhex bilaabato oo ay Villa Soomaaliya ku daadato ay toosi doonaan. Anaa runta idiin sheegaya. Waxaan iska rabaa marka nimankii mucaaradka sheeganaya ma ka hadashaan arrintan intiinuba, mise nacaybkii Hawiye ee Raxan Weyn baa idinku jira?
Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe hadday hadlaan, idinkuna waa hadlaysiin. Hadday wax sameeyaan, idinkuna waa hadlaysiin. Laakiin kan maanta dagaalami kara ee Xasan iska celi kara ee indhaha kaga cadhuufi kara ee tubaakada ku tufay, buuriga indhaha kaga tufay, tabartiisa tusay, waa ka aaminsantihiin. Raxan weyn waay. Raxan weyn waxaan leeyahay, cid idi jecel ma laha, cid idi jecel ma laha ilaa aad noqotaan Dhulbahante sidiisii oo aad Isaaq iyo Majeerteen iska celiyey. Haddaydan Hawiye isaga celinin oo aydan indhaha ka dharbaaxin oo aysan awooddiinna arag oo aysan tii naftooda idinkaga baqin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan wax mara layska kiin saarayn. Hawiye saasuu idinkugu taagnaanaya. Kuwa dabadhilifyada ah ee horgallada ah ee Hawiye maanta daba socda, Raxan weyne intaa isku tagtaan Raxan weynimada ka saara, iyagana dilka ku hormariya. Raxan weyney, Soomaali qof idi jecel ma jiro, ma jiro. Sidii Dhulbahanta lagu ahaa waay, sidii Dhulbahanta lagu ahaa waay. Qof jeclayd ma laha. Maanta Dhulbahante Soomaali oo dhan way jeceshahay. Sababtay ku jeceshahay mataqaanaa? Cadowgeeday iska celiyeen, ka imaan doona iska celiyeen, ka sii imaan doona iska celiyeen, mid imaan jiray bay iska celiyeen. Maanta maxay xor ku yihiin? Maxaa looga gabanaya? Maxaa looga baqaya? Xooggooda iyo awooddooda, xuniiyahooda ayay fuuleen. Raxan weynay, geeska gees Soomaaliya fiiriya, meelaad dhibaato laydinkula samayn miyaa jirta? Maya. Qof idi jecel ma laha. Goormaa lagu jeclaanayaa ood geeska ka baxaysaa? Maalinta aad xuniyaha aad leedahay fuusho. Inaad maanta kala qaybsantaan oo horgallaha Hawiye aad u kala qaybsantaan waa idiin ayaan daro. Dhulkiina lana rabo in xoog lagu qaato. Waa kaase Dhulbahanta dhulka ha laga qaato maanta, ha loo tiitiileeyo. Dhulbahanta waa isxoreeyey, xooggooday bannaanka la soo istaageen. Haddaydaan sidii Dhulbahantoo kale noqonaynin oo aydan xooggiina bannaanka soo saaranaynin, Hawiye idinka maadan maayo, idinkan maadan maayaan. Anaa hadda rugta idiin sheegaya, 37 sannadood waxba yar maaha. 37 sannadood waxaa kursiga madaxtooyada markuu nin Hawiyaa yimaado waxay rabaan oo qorshuhu soo degayaa Koonfur Galbeed aan qabsanno. Raxan weyney, haddii maanta aad jabtaan yaa weylak. Haddaad maanta guulaysataanna forever freedom baa ku noolaanaysaan forever. Hawiye idinku soo degdegi maayo. Anaa runta idiin sheegayo. Laakiin intaad saan u foorartaan oo aad idinku kala qaybsan tihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in la idin gumeeyo ayaa soo socota. Midaan idiin sheegaa, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Soomaaliya oo saxa dalka iyo dadka wadaa la qaaday, laga saaray, xoog looga saaray oo aan la ogolayn in Soomaaliya istaagto. Maanta Lafta Gareen waxaa loo bixinayaa inuu yahay nin reer Koonfur Galbeeda oo Koonfur Galbeed jecel oo heerka ay maanta joogta gaarsiiyey oo sharaf iyo karaamo leh oo aan dabadiis la haweysan doonin. Haddii hoostiina laga jiito, hadda ka hor waxaan idhi Soomaaliya Farmaajo, haddii hoostiina laga jiito, qayladiina iyo buuqiina sidii orgidii qaar waxaad u qaylinaya xitaa waa la arkaa. Xalay waxaan arkaya kuwa dhegalo Muqdisho ka dhaxla sidii orgiga u ciyaaya arkay. Raxan weynay, haddii ninkan hoostiina lagala baxo, waxaad ogaataan inaad sidii eygii u dhawaaqi doontaan, sidii dameerkiina laydin raran doono. Hoostiina haddii lagala baxo, ku hagoogta, garab istaaga, dagaalama, dhinta, ogolaada dhimashada, ogolaada dhimashada, dhulkiina ku dhinta. Waatan Shabaab aad ka buuxdaane, bilaa micnaha aad u dhimanaysaane, nin Hawiyaa uusan dhimanayni, 10kii dhimataba ay sagaal Raxan weyn tahay. War Raxan weynay, dhimashada aad Shabaab ka ogolaateen inta ka ogolaada. Kuwa Al-Shabaabka waxaan leeyahay,